Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo ka jawaabaya dhawaaqii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee ahaa inay taageerayaasha xisbigu isugu yimaadaan gobolada dalka, ayaa isugu yimid maanta xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Burco. Taageerayaashan waxaa khudbado u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Mas-uuliyiintan waxay xukuumadda u soo jeediyeen inay dhowrto xoriyad qowlka dalka, islamarkaasna ay xorriyadoodii soo celiso mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ay xukuumaddu xidhay.
Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay, cadaaladda ku soo noqo. Qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno, annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka waxaan leenahay, nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadoodoo lagugu diidan yahay ma jiro, dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo hawlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisu waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebela waa reerkiinna, u jawaab.
Ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul, dadkaana madaxweynea, ka mucaaradkaanaada madaxweynea, ka maxaafidkaanaada madaxweynea, laakiin kaama dhaadhacsana xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin. May madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay soo dhaadee, u bannee Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa, hadduu xafiiska xusbi maalinta dhagax ku shubo, inaannu 5000 oo isku roga madaxtooyada ku shubi doonaan lalaa. Haddii xarunteenna guud lagu shubaa dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubna dhagax inalaa.
Waxa weeyaan, waannu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay. Aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa madaxdii xisbiga ee la xidhay. Waxaannu kale oo aannu cambaaraynaynaa komishanka sida xaaraanta ah, labada xubnooda sida xaaraanta ah madaxweynuhu ugu daray komishanka.
Hadday sidan ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadayn baan u malaynayaa. Dadku dantooda way garanayaan.
Waar miyaynu kala dareernaa inta xusbigeenna maalin walba la dafirayo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne nidhahnaa intuu sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.